Ma ogtahay, daawadow, ciyaartani loo yaqaano ice skate-ka mise ciyaarta barafka ay tahay ciyaaraha kuwa ugu xiisa badan caalamka? Ciyaartani ayaa ah ciyaaro ku caan yihiin dhulalka barafka, balse hadda laga dhigay ciyaar caalami ah. Tababarayaal bara ayaa jira xirfadaha. Waxaa jiraan kooxo caalami ah oo dheelaan ciyaarta barafka oo malaayiin qof usoo dalxiis tagaan. Isla ciyaartan barafka waxay leedahay noocyo kala duwan: mid kubad ahaan loo dheelo, mid golf ahaan loo dheelo. Waxaa jirto mid ah in lagu dul socdaalo oo keliya iyo mid jaaska loogu talagalay. Ciyaartani waxaa ku soo caanbaxday 1950-kii dalka Iceland, waxayna haddeer la jaanqaaday ciyaaraha caalamka loogu jecel yahay. Waxaa jiro jaas dhaqameed ee leedahay ciyaartani barafka oo ah in loo xirto kabaha barafka loogu talagalay, kadibna jaas iyo qoob ciyaar lagu isticmaalo. Markii la gaaro leylkii, waxaa jiraan dad dalxiisyaal ah oo imaadaan garoomada lagu sameeyey barafka, ayagoo asxaab, qaab qoyseed mise qaab keli keli ah ugu dalxiiso, oona dareensan lagu dul soconayo barafka korkiisa inay ka xamaasad badan tahay marka caadi